Alaabta uu qaaday iyo gabdhaha uu wiilkaa u diray wax ka baxsan oo xiriir ah haddii xafiiska xeeraalintu hayso ha soo bandhigto. Labadaa nin halkaas ayaan kaga baxayaa. Wax dembi ah oo qasti u dhacay ay qabteenna ma jirto.
Qof aanu nidhi qarax baa siday, hadda alaab baa la dhibay soo ma qarax bahayd ma anaa odhan, laakiin alaab bay ahayd baan nidhi soo ma. Mid aan ogeyn isaguna kuma jiro. Faarax Farxaan nimankaa Shabaab alaabtooda in lagu soo hagaajiyo, isaguna uu tagsiilayaal saaro, u qaybiyo baanu sheegnay. Intaasaan anagu maxkamadda ka hor sheegnay, sababtoo ah waxaa la rabaa in wixii aanu ku eedaynay qodoqoda loo dul istaago, laga jawaabo. Sideedaba shaqada qaranka waxa weeye inuu maxaa la dacnu cala albayina, inuu duro caddaynta waxaan la sheegayn inuu duro weeye.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire ina Jawharo Xasan Yuusuf, 25 sano jir ah, Siciid Faarax Cabduqaadir ina Asli Faarax Yuusuf, 34 sano jir ah, Farxaan Weyrax Dixad ina Ardo Yuusuf, 35 jir ah, Cabdiqani Cali Faarax ina Wiilo Maxamed Jaamac, 29 sano jir ah, midkiiba 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu iyana ku xukuntay midiiba 5 sano oo xabsi ah Raxmo Weydow Cali ina Muslimo Maxamed Cali, 9 sano jir ah, Shamso Cali Isaaq ina Faadimo Isaaq Kheyrow, 18 sano jir ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu xorriyadoodii usoo celisay Maxamuud Cabdilaahi Guray ina Xalimo Macalin Maxamuud, 22 sano jir ah, Ciise Siciid Guure ina Asli Siciid Maxamed, 30 sano jir ah, Idriis Maxamed Axmed ina Khadiijo Salaad Cabdi, 32 sano jir ah. Ugu dambeyntii waxay maxkamaddu dowladda Puntland u xukuntay labada gaari ee kale ah Probox RG 489 iyo Noho LL 970. Xeerka loo gafay oo maxkamaddu u cuskatay xeer lamarteen qodobka labaad faqradda labaad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 163 iyo 178. Waxaa ka furan racfaan qaadasho muddo 30 cisho gudahooda. Bilaa towfiiq, maxkamadda noo xiran tahay.